Si hijro ah oo diinta Islaamka ah ayay u yimaadeen araadal Soomaal, dhulkan Soomaalida. Dhulkan Soomaalida markaa waxaa ku noolaa qowmiyado kala gedisan iyo dad kala gedisan. Nin walba qayb buu Qur-aanka u dhigayay oo qayb buu diinta Islaamka barayay oo gaadhsiinayay. Sheekh Isxaaq dacfaddii ugu horreysay uu diinta Islaamka gaadhsiiyey risaaladeeda wuxuu bixiyey ergadii direed ee la diray, kuwii la diray, hadday Ciise tahay, hadday Samaroon tahay, hadday Biyamaal tahay, hadday Gaadsan tahay, hadday Xiniftiro tahay, gebigeedaba waxaa la odhan jiray ergadii direed. Waa nimankii la diray weeye ee loo diray inay cilmigii la baray uga faa'iideeyaan dadka kale aan diinta Islaamku gaadhin, ay uga soo faa'iideeyaan. Eeg, Soomaalidu qabaa'il jacayl bay meel walba ku gashaa oo yacni khayr jacayl bay meel walba ku gashaa. Eeg, ergadii dadkii uu Sheekh Isxaaq, Allah u naxariistay, uu diinta Islaamka baray, rixladii ugu horreysay wuxuu u bixiyey Dir. Waanu diray rixlaa dirna, waa rixladii aanu diray ee u diray inay deegaamadooda diinta gaadhsiiyaan Islaamka. Ma aha wax la yidhahdo qabaa'il baynu isku nahay, Xiniftire iyo Kabayare, Kabayare Direed iyo Koodhweyne Direed iyo waxaanaa la wareegaysaan. Yacni waa Islaam jacayl, inaynu dad Islaam oo isjecela inaynu nahay, sida aynu ka soo gaadhnay. War calaykum asalaam, soo dhawaadayna. Sida aynu ka soo gaadhnay qabriga waxa weeye Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, inaynu ku abtirsanno oo nidhahno waxaynu nahay dad reer Nebi Maxamed ka soo jeeda. Islaam jacayl baynu u samaynay. Laakiin maanta waxaan inii sheegayaa inaa ogaataan Daarood Ismaaciil iyo Sheekh Isxaaq binu Axmed waa laba nin oo ilmaadeera, waa laba nin oo Caraba, waa laba nin oo soo hijrooday, waa laba nin oo dalkan yimi, waa laba nin oo aynu ka tafsiirannahay ummadda Daarood. Sheekh Daarood Ismaaciilla ummadda dadka qaar buu diinta baray, Sheekh Isxaaq binu Axmedna dadka qaar buu diinta baray. Sheekh Isxaaq dadkii ugu horreeyey uu diinta baray waxaa la odhan jiray rixladii la odhan jiray rixlaa dira, rixladii la diray, rixladda dira waa dirir, waa qoladii la diray weeye, loo diray nin walba deegaanka intuu luku gaari karo, inta uu ka soo khudbadayn karo, inta uu soo xadisi karo loo diray weeyaan. Marka waxaana la soo warwareegaysaan iyo dir baynu nahay iyo Kabayare Direed, Koodhweyne Direed, Nagisare Direed, waxaana la warwareegaysaan iyo beentan iyo calwacayskan iyo Sheekh Saxaaqna yaan la nabi, Sheekh Daarood Ismaaciiloo awowgeenan ayaan la nabi. Labadaba waa la garanayaa abtirsiimahooda, labadaba waa la garanayaa haybtooda, labadaba waa la garanayaa meeshay ka soo jeedaan. Labaduba waa laba nin oo ilmaadeerahoo gudboon. Waxa weeye, waxay Soomaalidu maxay ku mahmaadaa? Sida walaalahana wax isu siiya, sida cadaawahana u xisaabtama oo wax u kala dhacsada. Waxa weeye falsafadanaynu innaga iyo nimanka aynu walaalaha nahay ee Daarood Ismaaciil Jabarti falsafadanaynu isku haysannaa waa taa Imaaraadka iyo Cumaan xuduudda ku kala leeyihiin, waa taa Yaman iyo Sacuudiga xuduudda ku kala leeyihiin. Waxaa hubaalay inaynu laba nin oo ilmaadeera nahay, soo wada hijroonnay, dhulka wada nimi, innagu cid isu xigno, waxna kala dhacsanayno, waxna wada dhacsanayno. Marka dadkii la diray ee dirta ahaa ee loo diray diinta Islaamka inay gaadhsiiyaan dadka aan diinta Islaamka helin, dadkii loo diray inay gaadhsiiyaan, waanu ogollahay inaa muxub ahaan noo tidhaahdaan waxaanu ka soo jeednaa Maydh baanu ka soo jeednaa, laakiin Maydh waxaa uga soo jeedaan islaamiyan, maadaama oo diinta waxa weeye Maydh aanu annagu idinkaga soo gardaadinay oo idinsoo barray cilmiga diiniga ah. Oo soo dhawaadayna arnigay, waan ku salaamay. War maanta waxaa laga wada hadlayaa sheekadii dir baa laga hadlayaa. Dir ma ahayn qof, dir waxay ahayd jameeco Qur-aan la baray oo uu Sheekh Isxaaq binu Axmed, naxariisi korkiisa ha ahaato, oo u duceeyey oo uu yidhi: "Maanta waxaan idiin diray diinta Islaamkaan idiin diray, nimayo." Haa, maanta haddaba is wada gaadhsiiya kelmadda tan. Anigu waxaan ahay nin reer Sheekh Isxaaq binu Axmeda baan ahay, waxaan ahay nin ehlubeyda oo qabriga awowgii uu ka soo jeeda Maydh baan ahay. Awowgay labaadna waa Daarood Ismaaciil Jabarti weeyaan. Dad isku dhaqan ah, walaal ah, Carab ah, aradal Yaman ka wada yimi oo Oo ilmaadeertinimada waxa weeye ku wada degay dhulkaas Soomaalida, ku wada degay ilmaadeertinimada oo badda cas soo wada degay, qolo walibana ay qolo najixisay, Qur-aanka baraysay dadkii aynu ugu nimi dhulka. Kuwo badan oo iminka Daarood ku abtirsadaa xaqiiqatan Daarood maaha. Kuwo badan oo Jabarti ku abtirsadaa iminka oo soo gala xaqiiqatan maaha Jabarti. Markaan xaqiiqada idinkala hadla, anigu waxaan ahay taariikhyahan aan taariikhdiisa la khaldin. Waxa weeye iyaguna waxay yidhahdeen soo ooda diinta Islaamka inagu. Soo dhawaada, inaad soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa maanta inaad ka faa'iidaysataan taariikhdan aanan idiin hayo oo aydun igala hadhaan oo gudataan waajibkiina. Daarood Ismaaciil Jabarti iyo Sheekh Isxaaq binu Axmed labaduba waa laba nin oo ilmaadeer oo ka soo jeeda Araadul Carab. Markii ay dhulka yimaadeen, nin walba gaarkiibuu dadka diinta u barayay oo uu u shaqaynayay inuu diinta Islaamka, nin walba gaarkiibuu doonayay inuu dadka diinta Islaamka u gaadhsiiyey risaaladda, maadaama laba nin oo ilmaadeerahoo Yaman ka wada yimi ay ahaayeen. Sheekh Isxaaq binu Axmed dacfaddii ugu horraysay uu diinta Islaamka baray, Ilaahay ha uga fadli yeelo, wuxuu u bixiyey: "Nimayo, waan idin diray, waxaanan idiin diray inaydun diinta Islaamka dadka aanay gaadhin aa gaadhsiisaan." Haddaba wax la yidhaahdo jiraa maqal ma jiraa? Soo dhegaysta maanta shiikhana idiin haya taariikhda Sheekh Isxaaq oo dhaba baan idiin haya, anaa idiin haya. Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Jaamac Xirsi Maxamed Farxi Abakor Siciid baa la yidhahdaa. Eg, waxaan idiin sheegayaa inaanan nin been ku hadlaya aanan ahayn. Sheekh Isxaaq iyo Daarood Ismaaciil waa laba nin oo ilmaadeer ah oo Yaman ka wada yimi oo soo wada hijrooday oo ku yimi inay diinta Islaamka ka fidiyaan Africa. Sheekh Isxaaq radiallaahu canhu, Sheekh Isxaaq dacfaddii ugu horraysay ee uu diinta Islaamka baray waxa uu bixiyey: "Waan idin diray, waxaan idiin diray dadka wixii aanay diintu gaadhin inaad diinta gaadhsiisaan." Haddaba hayb la yidhaahdo Kooryaro direedi, Kabayaro direedi, Yanqalax direedi, Bababaa direedi, waxaas ma jiraan. Dadkani waxay ahaayeen dadkii loogu yimi dhulka, la muslimiyey, dariiqa hagaagsan qabsaday, tawxiidka la baray, diinta loo sheegay, kabacdina loo diray nin walba meeshii uu gaadhsiin karaya diinta inuu gaadhsiiyo oo la lugeeyo diinta. Haddaba taariikhahan la isku khalkhaldayo, nin waliba intuu Bakaaraha Xamar ka soo kacay uu leeyahay: "Aniguna waxaan ahaa Dhakayaro direed, anna waxaan ahaa waxa weeye Maqaylo direed." War waxaanaa ka sheekaynaysaan idinkaa laydin yidhahdaa. Sheekh Isxaaq binu Axmed radiallaahu canhu wuxuu ahaa nin Caraba. Ninka la yidhahdo Daarood Ismaaciil Jabarti wuxuu ahaa nin Caraba. Labaduba Yeman bay ka wada yimaadeen. Waxaa weheliyey nin kaloo la yidhahdo Raashidi, isaguna oo Eritrea ka degay. Waxaa jiray nin kaloo isaguna Suudaan ka degay oo la odhan jiray Ibnu Taceesh, oo Taceeshe la yidhahdo hadda. Waa taariikhda inaa khaladaan oo laysku khalkhaldo waa laga fiican yahay. Waxaynu inagu jecel lahay dadka wixii islaamihi inay walaalo wada ahaadaan kulligood. Waa muxubo innaga inaga dhaadhacsan, maadaama aynu nahay dad muslima, muslim, inama almuslimiin alikhwa, innagoo muslimiina inaynu nahay kulligaan ikhwa, laakiin inaynu haybteenna sheeganno oo si rasmiya u sheegno oo aynan ka been sheegin haybteenna wanaagsan. Sheekh Isxaaq bin Axmed radiallahu canhu wuxuu ku aasan yahay Maydh. Sheekh Isxaaq bin Axmed radiallahu canhu taariikhdiisii iyo xijmigii qoraalkiisii kutubtiisii waxay taallaa Maydh bay taallaa. Ahlulbeyt baa jira Maydh jooga. Siduu shiikhu ku yimi buu qoray, isaga iyo dadkii u yimi ee markaa ku soo hiloobay, yidhi nin baa inoo yimi muslimna baa la qoray. Dadkaa diinta Islaamkuu baray, dhaqan wanaagsan buu baray, way xidideen, dad xidida bay noqdeen. Wixii uu hayay ee ammaanaha ee uu Furqaan ka hayay buu u sheegay. Markii dambena wuu isugu yeedho, wuxuu uhi: "Rixladii ugu horraysay maantaan idin diray ee taga, nin walooba meesha aad luku gaari karto." Waa halkan khuruujka laga soo saaray wey, khuruuj fii sabiilillah waa halkan laga soo saaray wey. Marka culummadii uu diray shiikhu, dadkii uu muslimiyey uu diray, qaarkood hadda waxay ku nool yihiin Burundi iyo Ruwanda, qaarkood hadda waxay ku nool yihiin Chad iyo Niger. Daarood Ismaaciil Jabarti isaguna waa in adeerkii, wuxuu ahaa nin Carab ah. Haddaan inii sheegaya xaqiiqada, waa kalaartaas. Dad badanoo magaca Daarood iminka waxa weeye ku soo gala, maadaamo Diintan ay haystaan uu ka soo gaadhay Daarood Ismaaciil, uu ka soo gaadhay, diin jacayl u galay oo yidhi annagu shiikhii noo keenay diinta Daarood buu ahaa baa jira oo aan Daarood ahayn. Dad badanoo Sheekh Isxaaq aanu dhalinoo laleeyahay aanay wada walaal ahayn oo laleeyahay waa diroo na way jiraan, laakiin aanini fahansiiyo. Waa ogtihiinoo waa laynoo sheegay, waxaa la yidhi sidii dad walaalaana wax isu siiya, sidii dad cadaawaana u xisaabtama. Dhaqanka Carabtay ka mid tahay labada nin ee walaalaha ama labada nin ee ilmaadeerka ah inay wax kala jirtaan oo aanay isu soo dhowaan. Dhaqanka Carabtay ka mid tahay iyo dhaqanka Sunnigay ka mid tahay. Innaga Daarood Ismaaciil waa ilmaadeeradeen. Waxaynu isku haysanay inaynu inaguna dhulkeenna xukunno oo diinta shareecada ka gaadhsiino, iyaguna ay dhulkooda shareecada ka gaadhsiiyaan oo ay maamulaan. Yaan haddaba laysa surin taariikhaha dhalashee ab iyo taariikhaha siyaasadeed, yaan laysa surin. Way dhacaysaa inaynu isku xulufo noqonno oo intii shiikhu diray, eeg, inagu dir ma nihina, laakiin intuu shiikhu diray diinta Islaamka uu yidhi waan idiin diray gaadhsiiya dadka, inaynu isku xulufo noqonno way dhacaysaa, maadaama aynu diray oo cilmigii diinta aynu barray oo ay maydh ka tageen oo waxa weeye islaamnimo saxa ay qaateen oo ay ku hawlgaleen. Iyagana Allaha uga xasanaadkeeda Allaha siiyo oo dad badan oo aan cilmigu gaadhin ay gaadhsiiyeen. Way dhacaysaa inay noqdaan eheladeennii ka najaxday diintii Islaamka aynu gacanta ku haynay oo ay nagu xulufo noqdaan. Sida kutubtu ay aaminsan tahay ama axaadiistu aaminsan tahay. Hadalkaygan dhugu yeesha, hadalkaygan maaha hadal lexleexsan maaha. Hadalkaygan wuxuu ku cadyahay taariikhaha ka jira Maydh ka jira buu ku cadyahay hadalkaygan. Ninka Maydh ku aasanay Sheekh Isxaaq bin Axmed waxa la yidhaahdo dir iyo kabayaro direed iyo kooryaro direed iyo waxaas ma jira. Markii uu yimid dadkii uu u yimid ee uu aflixiyey ee uu diinta Islaamka baray ee uu shahaada u liqimay ee laysbartay ee la xididay ayuu yidhi.